Xilli dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dhammi ay ka socdaan kuloolanka kuraasta Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, hadda waxaan isdul taagaynaa liiskii ugu dambeeyey ee Galmudug ay soo saartay. Si gaara kuraasta xiisaha leh ay dhinacyo badan ku lug leeyihiin ayaan faallaynaynaa. Waa 12 kursi faallayntood, waxaana xidhiirin doonnaa cidda saamaynta ku leh dhinacyada iyo loolanka u dhexeeya. 1, kursiga tirsigiisu yahay 89 waxaa ku tartamaya Qaasim Cilmiseed, ganacsade ka yimid Maraykanka, taageero ka haysta dhinaca Galmudug. Dhanka Farmaajo iyo Villa Soomaaliya waxaa ka socda wasiiru dowlihii hore ee madaxtooyada Puntland Bashiir Gurxan oo xilligii Cabdiweli Gaas xilka looga qaaday taageerada Farmaajo, iyo xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiya kursigaasi. 2, 007 waxaa ku tartamaya wasiiru dowlihii hore ee arrimaha gudaha Cabdulaahi Weheliye oo ka socda garabka Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Faarax Cabdi Diini oo ka socda dhinaca Villa Soomaaliya. Waa tartan xiisale oo si weyn indhaha loogu hayo. 3, kursiga tirsigiisu yahay 147 waa mid ka mida kuraastanka lagdanka adag ee xagga siyaasadda uu ka jiro. Waxaa ishardinaya Caliyare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, iyo Mahad Salaad oo xildhibaankii hadda ku fadhiyey. Labadan siyaasi waxa uu weheliye xubno kale oo musharaxiina. Kursiga indhaha ayay si weyn ugu foogan yihiin. Caliyare oo ka mida saaxiibada dhow ee madaxweyne Farmaajo ilaa wakhtigii ra'iisul wasaarenimo, iyo Mahad Salaad oo ka mid a saaxiibada dhow ee Xasan Sheekh ayaa iswajahaya. Madaxtooyada Galmudug waxa ay doonaysaa sartan daha furan, laakiin habqaybsiga ergadiisa dood ayaa ka jirta. Cabashada beelaha wadaagga ahna durba waxaa la arkayay saacadihii lasoo dhaafay. 4, Hoob 64. Kursigan waxaa muddo 5 sano ah qoonda haween uu ahaa, balse hadda waxaa la werinayaa in qoondada haweenku ay u wareegi doonto kursiga xulafada la'ah ee 137. Waxaa 5tii sane ee lasoo dhaafay kursigan ku fadhiday Sahare Cumar Maalin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa doonaysa in kursigan uu soo qaata Maxamed Cajiib. Waxaa kale oo tartan dhoolatusa ku muujinaya ganacsada Ciise Macallin Gacal oo dalka Maraykanka injineer ka ahaa. Saadaasha la helayana waxa ay tilmaamaysaa in Cajiib soo bixi doono. 5, Hoob 248. Kursigan waxa uu ka wareegay jufo hoosaadkii lahayd maadaama aqalka sare ay qaateen, waxaana tartanku u dhexeeyaa Saadiq Cumar Xasan, Jenaraal John iyo Daahir Cabdulaahi Kadiye oo labaduba xigto hoose la ah madaxweyne Qoorqoor. Saadaashuna waa in madaxtooyada Galmudug ay doonayso in Saadiq John kursigan la siiyo oo uu ka mid noqdo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 6, kursiga 53. Xildhibaankii kursigan ku fadhiyey 5tii sane ee lasoo dhaafay Faarax Cabdi Xasan ayaa tartanka ka haray, waxaana kursigu u wareegay jifa hoosaad kale oo tarahooda ay tahay. Waxaa tartan adag u dhexeeyaa saddex musharax: ra'iisul wasaare ku-xigeen hore Cabdiwaaxid Goonjeex oo aqalka sare ka soo diga rogtay, Cabdiqani Sheekh Cali Diini oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug u tartamay 2020 galayna kaalinta labaad, iyo Xasan Cabdinuur Cilmi. Farmaajo dhinaciisa waxaa la tabinayaa inuu doonayo in Goonjeex uu soo qaato kursigan oo ah midka isaga lagu matalo. 7, 61. Kursigan waxaa ku fadhiyey Cabdiweli Maxamed Qanyare Afrax oo aabbihiis taariikh ku leeyahay koonfurta Soomaaliya. Waxaa hadda loolan culus uu dhex marayaa Yaxye Cali Hareeri oo la taliyo u ahaa ra'iisul wasaare hore ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag Mustaf Cali oo ka socda sida la aaminsan yahay Villa Soomaaliya. Waa kursi kale oo tartankiisu adkaan doono. 8, Hoob 71. 5tii sane ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyey wasiirka dekedaha Galmudug Cabdi Saabir Nuur Shuuriye. Madaxweynaha Galmudug ayay wararku tilmaamayaan inuu doonayo kursigan uu siiyo Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar oo soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii maxaakiimtii Muqdisho iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la rumaysan yahay in Cabdulqaadir haddii uu soo baxo ay ka dhigan tahay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed halkaas cod uga soo siyaaday. 9, Hoob 138. Kursi kale oo xamaasadiisa xagga siyaasadda ay sarrayso weeyo kursigan. Waxaa ku loolamaya jilib culus xagga siyaasadda ah. Kursiga waxaa laga leeyahay Gurceel Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mucaarad aha 5tii sane ee lasoo dhaafay, Siciid Nuur Gariish oo ahaa xildhibaankii ku fadhiyey.
Iyo wasiirka arrimaha gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Curuush ayaa tartamaya. Saddexduba waxa ay ku jiraan hardan culus, waxaana durba la saadaalinayaa inuu noqonayo kursi kale oo tartankiisu furnaan doono, balse sida saami qaybsiga beelaadka ergada loogu kala bato ayaa noqon doonta mid go'aamisa natiijada kursiga. 10. Kursiga tirsigiisu yahay 40 waxaa shantii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiday Nadiifo Faarax Jaamac. Musharax loo saadaalinayo kursigan waa kaaliyaha sare ee agaasimaha NISA Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo garan og yahay Kulanajiis. Waxauu loolan adag kala kulmayay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Balal Cismaan, balse Farmaajo ayaa ku qanciyey, sida ay caddaynayaan ilo kala duwan, inuu u tanaasulo Cabdulaahi Aadan Kulane oo kursigaasi soo qaata. 11. Hoob 25. Shantii sane ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiday Naciimo Maxamed Gacal. Villa Soomaaliya waxa ay doonaysaa in kursigan uu sii ahaado qoonda haween, balse dhinaca musharax Xasan Cali Khayre ayaa u oloolaynaya in kursigan uu soo qaato guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar Abuukar, qoondada ragna loo rogo. 12. Kursiga tirsigiisu yahay 49 waxaa muddo 18 sana ah ku fadhiyey Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Waxa uu culays kala kulmayaa beeshiisa, balse xidhiidh fiican ayaa kala dhexeeya madaxweynaha Galmudug. Loolanka ugu culus ayuu kala kulmayaa Mukhtaar iyo Ayaanleh oo dhallinyarada taageero xooggan ka haystaa. Galmudug 21-ka kursi ee hadda dheggan, waxyaabaha xiisaha leh waa in weli ay jiraan qoondooyinka isku haysiga in rag iyo dumar laga kala dhigo, waana midda saamaynta weyn yeelan doonta. Sidaasoo kale kuraasta culus ee taalla sida loo maareeyo ayaa iyana ilgooniya lagu hayaa.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.